Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna barnaamijkeena waxaa marti ku ah
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Aar, ahna agaasimaha nashqadeynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaan hadal yar oo kooban ama mawduuc ama explanation ka bixin doonaa mawduuc la yidhaahdo National Urban Planning Standards and Norms. Waa haga ay samaysay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, magaa looguna talagalay in loo isticmaalo, maxaan ku dhahdaa, marka aynu nashqadayn sameynano ama master plan, magaalo kasta in master plan ka sameynanana, hagihii ina hagi lahaa ee aynu ku xisaabtami lahayn weeyahay. Marka hagahani berigii hore waxaa la odhan jiray URF, Urban Regulatory Framework. Marka waxay inagala shaqeyn jirtay hay'ad la yidhaahdo UN Habitat. Marka waxaan u bedelnay inaga oo standardskiiyo category badan wax badan ka bedelnay National Urban Planning Standards and Norms. Badanka waxay hay'aduhu sameeyaan national, ereyga national kuma jiro oo regional baa ugu sarreeya. Marka inaga de inagana inama anfacayso, inagu gobol manihina, waxaan nahay waddan. Maadaama waddan nahay, waxaynu waynu national noqdo. Marka national baanu ereyga nationalka iyo scopekii iyo criteriooyinkii iyo sidii ay inoo waafaqaysay baynu ka dhiganay. Buuggan ama hagahan la yidhaahdo National Urban Planning Standards and Norms wuxuu ka kooban yahay lix chapter. Waa lix chapter. Chapter kasta wuxuu bixinayaa information iyo faahfaahin dheeraada waxa uu buuggani ka hadlayo. Ka koowaad oo kale waa introduction. Marka introductionku wuxuu inoo sheegayaa oo kale ujeedooyinka aan ka leenahay master plan ama nashqadeyn guud. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa in planning framework ama scopekeena iyo xayndaabka master planku waxyaab meelaha aanu ka bixi karin, iyo maxay tahay isaga laftiisa, maxaa xad intee leeg buu leeyahay, iyo sidoo kale urban planning levelskii kale kala duwanaa, hadday tahay neighborhood level ama xaafad gaar loo qorsheynayo, hadday tahay degmo gaar loo qorsheynayo. Marka master plan, ereygan master plan waa general, waa guud ahaan wuxuu koobsanayaa dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa, kuwii lectureska ahaa ama madadaalooyinkii, kuwii wuxuu koobsanayaa kale warshadihii, wuxuu koobsanayaa degsiimooyinkii, wuxuu koobsanayaa wadooyinkii oo darajooyinkeedii kala duwan leh, wuxuu koobsanayaa, maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo magaalo looga baahan karo ayuu si fiican uga hadlayaa. Marka chapterka labaad oo kale, for example, waxaa la yidhaahdaa physical planning standards ama land use planning la yidhahdaa. Marka isagu wuxuu ka hadlayaa markaan magaalo sameynano zoningkii aan u samayn lahayn isticmaaladii dhulka kala duwanaa. Tusaale ahaan, maxaan ku idhahdaa, magaaladu waxay leedahay hierarchy oo waxaa jirta degmo, waxaa jirta magaalo, waxaa jirta gobol, waxaa jirta national. Marka maxaad degmo ay u baahan tahay, maxay u baahan tahay caasimad ama magaalo weyni, maxay u baahan tahay gobol, maxay u baahan tahay waddanka Somaliland oo dhan? Marka magaalaan qorsheynaynaa, waxaynu qorsheynaynaa, for example, okay, iminka magaalaynu qorsheynaynaa, waxaynu gacanta ku haynaa oo kale magaalada la yidhaahdo Burco iyo magaalada la yidhahdo Berbera. Deetana magaalada Burco la yidhaahdo markaaynu qorshaheeda sameynayno, waxaynu sameynaynaa category zoning baynu sameynaynaa. Zoningkaasi wuxuu sheegayaa halkee baa loogu talagalay in degsiima ay noqoto ama halkee baa degsiimo ku habboon.
Waxaa kaluu sheegayaa halkee baa loogu talagalay adeegyadii asaasiga ahaa. School baan u baahanay, primary school halkee loogu talagalay? Primary school intee buu u jirayaa primary school kale, cabirkii, standardkii? For example, wuxuu sheegayaa buggani in 500-tii ee mitira kastaba laga helo school hoose dhexe, halka halkii kilomitr iyo bar kastana ay tahay in laga helo dugsi sare. 2 kilomitro kasta waa in laga helo dugsi farsamo gacmeed. 3 kilomitr ilaa 2 kilomitr iyadana waxaa looga baahaya technical and vocational wixii la odhan jiray. Hadday 5 kilomitr gaadho oo kale, adeegyadii waaweynaa, jaamacaddii oo kale soo hoosgelaya. Markaa area of 5 kilometer, halkay ka bilaamatay ilaa halkay ku dhammaato, waa in jaamacadihii iyo adeegyadii sarsare ee muhiimka ahaa ay soo gelaya. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaato caafimaadka, 500 oo mitro square kasta dhinac walba laga qaado waa in laga helaa adeegyadii yaraa hoose ee health postkii oo kale ama MCH kii oo kale ee asaasiga u ahaa degmada. 500 ilaa iyo 1000 oo kale waa in iyadana adeegyadii kusoo yar xigay MCH ka laga helo. 500 ilaa iyo, maxaan jeedaa, 1000 ilaa 1200 oo kale waa in cisbitaal laga helo. Hadday 5 kilometer gaadho oo kale, iyadana waxay isu bedelaysaa degmo. Markaa degmo kasta inay hosbitaal yeelato. Sidoo kale waxa muhiima oo aada u muhiima, degmooyin, magaalooyinku waxay ka kooban yihiin degmooyin. Markaa degmo kastaaba inay lahaato dhammaan waxaan aan ka baahiyahan asaasiga aan ka sheekeynayo, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isheeg waxbarashada, hadday noqoto administrationkii ama amnigii sida saldhigyadii kala duwanaa, hadday noqoto goobihii madadaalada ay garoomadii kala duwanaaye ay ku ciyaarayeen dhalinyaradu, hadday noqoto meelihii, maxaanku idhaahdaa, loo soo dalxiis tegi jiray, recreational centers, waxaa oo dhan ayaa loo baahan yahay degmo kastaaba inay yeelato. Markaa markay degmooyinku isku soo biiraanna, referral hospitalkii oo kale imanaya, jaamacadihii baa imanaya. Referral waxaa loo leeyahay dhakhtaradan yaryar degmooyinka waa kii ay refer garaynayeen. Marka qofku inaanu directly referral hospitalkaba u iman, kii degmadiisu imanaya. Ka degmadiisa markuu ka yimaado, wixii uu qaban karo uu qabanaya, wixii uu qaban kari waayana wuxuu u dirayaa referralka. Marka standardskan imaka iyo buuggan ayn haynaa sidaasuu u kala sheegayaa. Marka waxaa kaluu sheegayaa aaggii loogu talagalay industrieska, oo waa inay jirtaa, maxaanku idhaahdaa, magaalo kastaaba zone industry oo industryga u gaara oo ku habboon oo biyihii leh oo accessible oo ah, wadooyin waaweyn leh waa inuu yeeshaa. Marka chapterkaasi wuxuu markaa aada uga hadlayaa standardska ay leedahay baahi adeegyadan kala duwan. Wuxuu kaluu sheegayaa cabiradii kala duwanaa ay lahaan lahaayeen, inteebay u jirsanayaa kuwii aan isku suitable hayn ama aan isku habboonayn ee la iska agdhisayo kale uu kala reebayaa. Oo iminka industrial zone, weliba kuwa waaweyn ee qiiqa faraha badan iyo qashinka faraha badan soo saara, dee lagama samayn karo xaafadaha dhexdooda, waayo waxay ku keenayaan xaafadihii inaanay dee dad ka seexan ama ay disturb gareeyaan, inay wasaq badan keenaan. Marka wuxuu ka reebayaa kaasi in, maaragtay, maxaan ku rahdaa, aanay dee isku dhex milmin adeegyo aan isku habboonaynin. Sidoo kale inaan magaalana iska fidin iyadoo aan adeegyadeedii asaasiga ahaa wadan ayuu inaga caawinayaa. Waxaa kaloo inaga caawinayaa inaan magaaladu noqon magaalo gebigeeduba wada dhismaa eh, open spaceskii iyo meelihii loogu talagalay dhalinyaradu ay ku ciyaarto, madadaalooyinka lagu sameeyo, dadka waaweyn lugeeyaan, in iyaduna ay lahaato inaga caawinaya. Marka haddaynu sideeda u fulino, waxaan samayn doonaa magaalo qurux badan, insha Allah. Chapterka saddexaad oo kale wuxuu aada uga hadlayaa dhismaha iyo dhismaha marka guri la dhisayo, dee waxyaabaha looga baahan yahay. For example, guryuhu waxay noqon karaan guri dhisma wuxuu noqon karaa mid degsiimo loogu talagalay, wuxuu noqon karaa mid loogu talagalay warshad, wuxuu noqon karaa mid loogu talagalay ganacsi, Wuxuu noqon karaa mid loogu talagalay public facility sida school ama garoon ama dhakhtar wax lamid ah. Markaa mid kasta iyo wixii looga baahnaa dhismaha degsiimada ah, maxaa looga baahan yahay, cabir intee leeg buu noqonayaa? Marka haddii uu high income family loogu talagalay, haddii low income family loogu talagalay, cabir intee leeg buu dhisayaa qofkaas, qofku ka dhisayaa plotkaas? Miyuu wada dhisayaa? Ma percentage intee leeg buu ka dhisayaa? Degsiimada oo kale 70% ayuu qofku dhisayaa, 30%-iga kale waa inuu ugu talagalaa open space, ama ha noqoto meel yaroo dhir loogu beero, ama ha noqoto meel baabuurtuu soo istaagto. Ama markaa waa inaanu dhismahaasi wada noqon siduu u dhan yahay plotkaasi, waa inaanu gebigiisuba dhismo wada noqon. Dhismo kastana in wasaaradda howlaha guud iyo dowladdii hoose ay khuseysay inta aan la dhisin ay ka check garayso bal inuu waafaqay criteriadii iyo in kale. Oo markaa intee buu u jirsanayaa dhismuhu waddadaba iyaduna muhiim ah. Dhismaha degsiimadii waddada waa inuu u jirsadaa ugu yaraan 1.5 meter waddooyinka yaryar localka, kuwa waaweynna ugu yaraan 3 meter. 3 meterkaasi maaha cabirkii waddada uu ka go-an yahay, oo waddadii hadday 15 tahay, waxaad ku 3 mitir oo kale oo setback ah oo qofkaasi uu isagu iska leeyahay oo uu dhir ku beeran karo. Haddii uu macal bulaacad ka qodi doonayo inuu qodo, uu ka qodan karo, maadaamaanay right of waygii waddada ku jirin oo isagu setback uu samaystay tahay. Laakiin mushkiladda ina haysatay ugu weyn waxa weeye qofkii wuxuu wada dhisanayaa intii plotkiisu ahaa, cabirkii wuxuu ahaa, hal senti kama tegayo. Wuxuu rabaa inuu haddana bulaacad ku qodo hortiisi, markaa waddadii ayuu gelayaa, waddadana isagoo xaq uma laha inuu galo. Qofkaasi hadduu rabo inuu bulaacad qoto, waa inuu marka hore dib uga kacaa waddada inta bulaacadu tahay in leeg. Marka intaa uu ka kacay wuu madax banaanyay, laakiin bulaacadaasina waa inuu soo dhiso oo sidii loogu talagalay, maadaama ay gurigiisii kasoo horeyso, wax kastaa ku dhici karaa. Markaa degsiimo markaan leenahay waxay iskugu jiraan high income iyo low income, ama dad dan yara iyo dad, maxaan ku dhaha, taajiriina. Marka qasab maaha in the same plot ama plot isku mida la wada siiyo. For example, qofka danyarta isagu wuxuu awoodaa inuu in yaroo gebigiisuba 150 meter square inuu wax ka dhisto, laakiin qofka taajirka wuxuu awoodaa inuu 400 meter square, ama sida imika u badan tahay 436 meter square, waa 18 mitir iyo 24 mitir ayuu awoodaa inuu wax ka dhiso. Laakiin isagana qofkaana waa in laga check gareeyaa 18kii 24kiiba ma dhismuu ka wada dhigay, muxuu open space ugu talagalay, muxuu beer ugu talagalay, muxuu taasina waa checking kale oo laga marayo. Laakiin buuggani uu si fiican oo faahfaahsan u sheegi doono. Marka insha Allah buuggan ardayda jaamacadaha ee kala duwan ee dhigata ayaanu rajayn doonaa inaan ku wareejino, si curriculumka marka ay dhiganayaan kuwa urban planningka diyaarinaya, kuwa civil engineerka diyaarinayaba, ama kuwa inay ugu jirto, dabadeedna ay, maxaan ku rahdaa, the well knowledge, aqoon fara badan ay kasoo qaataan haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay iska kaashadaan Idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.